Kulan wacan idil ahaantiinba daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha Muqdisho. Anigoo Sucaad Cabdicasiis Daahira ayaa halkaan idinkaga tabinaya. Akhbaaraadka ugu waaweyn aad wararkayga ku daawan doontaana waxaa qayb ka ah baarlamaanka Jaamacadda Carabta oo soo dhaweeyey shirka Golaha Wadatashiga Qaranka Soomaaliya. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida qeybta 60aad oo xukun dil ah ku riday askari ka tirsan ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed oo horey u dilay qof shacab ah. Dowlad goboleedka Puntland oo sheegay in ay iska difaaceen weerar kaga yimid Al-Shabaab. Magaalada Baydhabo waxaa maanta gaaray guddigii farsamo ee ka koobnaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee shalay uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaare Rooble. Xisbiga Wadani oo munaasabad soo dhaweyn ah u qabtay qaar ka mid ah murashaxiinta golaha wakiilada iyo deegaanka gobolka Maroodi Jeexa. Kudladda musharaxiinta dhexdhexaadka oo dalbaday in baaris rasmi ah lagu sameeyo rasaas lagu furay gaari uu la socday Imaam Maxamed Yuusuf. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad daawan doontaan haddii Alla awooda la yiraahdo. U diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan.